Saldhigga Miir ee ku yaala xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro maalmahan fowdo ka waday gudaha magaalada Gaalkacyo iyo weliba kuwo u jartay timahooda maryana kalaro kala duwan, iyagoo soo bandhigay dhaqano kala duwan oo horey aan looga aqoon Puntland iyo Soomaaliya iyo bulshada muslimka. Dhalinyaradan ayaa lagu soo qabqabtay howlgallo ka socday magaalada Gaalkacyo ilaa shalay, waxaana maanta lagu soo bandhigay saldhigga Miir oo ku yaala xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Meesha lagu soo bandhigay waxaa joogay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare, duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal, taliyaha saldhigaasi Miir Ayax Maxamuud Aadan Carabi iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee gobolka. Taliyaha saldhigga Miir ee magaalada Gaalkacyo Ayax Maxamuud Aadan Ayax Carabay oo goran halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyaradan iyo falalka ay kusoo qabteen warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta dowladda.
Waa dadkaa ujeedaan, waa faacali, waa faacali, waa baadaystayaal, waa dad diinta islaamka nin magaciisa madaxiisa ku qoray naag magaceeda ama magaciisa afar kalar oo rinjiga mariyada waa ujeedaan hortiina. Dadku inay wada arkaan oo maamulka gobolka iyo degmada iyo saxaafaddu ay arkaan inaysan ahayn wiilal dadka kale ay yihiin dad macnaha fusuqa. Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, waynu u wada joognaa dadkan ummadda in laga qabto kulligan diyaar baynu.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa waalidiinta u diray fariin ku aadan inay ka warqabaan caruurtooda iyo halka ay ku maqan yihiin, isagoona xusay in xilliga lasoo qabto ay yimaadaan saldhigyada iyagoo raadinaya ilmahooda, kuna tilmaamaya kuwa dembi aan lahayn.
Waxaan leenahay dhalinyarada yaryar oo raggan waaweyni duufsanayaan, waalidkood waxaan leenahay dhalinyaradiina kala baxa, dhalinyaradiina waxay ku jirta ogaada, dhalinyaradiina waxa ay samaynayso ogaada. Ilmaha marka la xiro ama la qabto, waalidku inuu ku baraarugo lama rabo uu yidhaahdo wiilkaygu malaa'ig buu ahaayo masaajid buu ku jiray. Wiilkaagu wuxuu la joogaa dambiilayaal, wuxuu la joogaa dad dhaqan xum oo dhan samaynaya, wuxuu la joogaa meelo xunxun buu joogaa. Marka waxaa la rabaa waalidku inuu la socdo arrintaa iyada ah.
Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug Mudane Axmed Muuse Nuuryare ayaa waxa uu sheegay in dhaqamadan ay yihiin kuwo horey uga duwanaa, isagoona sheegay in maalinka berita dhallinyaradani la xukumi doono.
Oo naftaada u xishoon weydo, u xaragoon weydo, oo aad dhaqan xumo intaa la eg ku samaysa dadka dhexdiisa, timaha halkanna ka xidho, halkanna ka xidho, halkanna cilaan cas mariso, halkaana kalar kala mariso, halkaana kalar mariso, oo aad rabto bulshada kaa yaryar inay kugu daydaan iyo ardadu, waxaa dowlad loo yahay intaa keliya wey in adiga lagu qabto weeye baa dowlad loo yahay. Qof madaxiisa xor uhi ma jiro, madaxaaga xor uma tihid. Haddaad ka xishoon weydo ummaddaa ku arkaysa, haddaad ka xishoon weyday Ilaah baa wax kuu raacanaya. Haddaad ka xishoon weyday sunan dadka kaa dambeeya raaca, samee adigu oo ha lagugu daydo. Diintu sunno la raacay leedahay. Qofka islaamka ahi waxaa la rabaa dhaqan lagu daydo inuu yeesho. Haddaad intaa samayn weyday ee aad dhaqan xumo bulshada inaad ku kordhiso rabto, waxaa waajib ah in lagu qabto. Waad soo qabanaysaa dhammaantood dadkaas, waad soo qabanaysaa, waxaad isugu keenaysaan jeelashaa la isugu keenaya.
Gudoomiyaha xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo Maxamed Cali Shire ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda in falalkani si aada looga hortago, islamarkaasina ay yihiin kuwo dhibaato ku haya bulshada muslimka ee ku dhaqan Puntland, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo.
Dhaqankooda iyo shareecada islaamka say ugu tumanayaan iyo dhaqanka Soomaalida iyo sharafta Soomaalida say uga cayaarayaan, oo misnaa waxay rabaan boob inay ku noolaadaan. Waxaan waa wixii dowladnimada loo samaystay, diinta Ilaahay noo siiyey inaanu la dagaalno. Waxaan codsanaynaa waxaas, annaguna informationkooda, qabashadooda waa ka qayb qaadanayna.
Dhallinyaradani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aad howlgallada lagu soo qabanaya uga socdeen magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.